Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa kadib, barnaamijkaygan aan usoo fadhiistay waxaan doonayaa inaan uga waxog warramo ummadda Soomaaliyeed ee aada u yaaban, ee meel ay wax dhigta garan la qaraxii iyo falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Xayaat, inaan ummadda Soomaaliyeed kula qaybsado waxa aan ogahay kadib markii aan arkay ummadda Soomaaliyeed oo aada ugu mashquulsan, islamarkaana garan la si ay u wajahaan ama dhinacay wax u dhigaan. Waxaan doonayaa in aan uga warramo inta aan ogahay, islamarkaana aan qaybsanno waaqica iyo macquulka, su-aalana iska weydiino waa muxuu aha loo qaateen ah, si aynu isula aragno sida ay wax yihiin. Balse intaa ka hor, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee meesha ku geeriyooday. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu caafimaad siiyo oo ay ka bogsadaan. Annagana waxaan leeyahay waxba Allah naga sabar siiyo iyo toona odhan maayo. Haddaynu cid walba sidaa uga sabarro, anigu ma garanayo sida aynu ku dambaynayno. Sidaa darteed habaar noogu ducayn maayo iyo Allah na doqmeeyo toona. Ilaabi mayno, dhaqsana ku ilaabi mayno, sahalna uga samri mayno, laakiin falcelin bay u baahan tahay. Ilaahay xayawaan ha naga dhiga noogu ducayn maayo. Sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Wixii Ilaahay qaatay oo wad caadihu u yimaadaa la yidhaahdaa. Waxayse sidan oo kale u dhaca waa in laga falceliyaa. Sidaa darteed xayawaan Allah naga dhigo noogu ducayn maayo, taasoo ay baryahan caadaysta Soomaalidu. Waxaan doonayaa intaa ka hor inaan u tacsiyeeyey sidoo kaleeto oo aan fursaddan uga faa'iidaysto abwaankeenii waan horey ugu tacsiyadeeyey, abqarigeennii, ilbaxeennii, Maxamed Ibraahim Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame, iyo eedadii oo iyaduna u dhimatay naxadintii geeridiisa. Wuu naga wada dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardowsa guriha ka siiyo isaga iyo marxuumiinta kale ee aan sheegay iyo eedadiiba. Waxaana aada u cambaaraynayaa kuwii soo koobay ee qabiil kusoo koobay, ee kusoo koobay maamul caata ah, liita, oo aan han iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan midna lahayn, oo qabiileeyey oo dhaqankii Soomaalida iyo diinta Islaamka meel uga dhacay, oo abwaanka meel uga dhacay, oo macnihii u lahaa meel uga dhacay. Aad baan u cambaaraynaya. Waa maamulka Somaliland ama SNM. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan gudagelayaa barnaamijka weyn ee kale aan usoo fadhiistay. Hadraawi uma baahna inaan ka faalloodo. Dadkii Soomaaliyeed geerideedii xaqdarrada ahaydna ma ahan inaynu ku dul calaacalo, laakiin kula nafsin daa'iqat almowt, ee inaynu ka hadalno wixii dhacay, tixraacooda iyo sida ay tahay inaan ugu baraarugno dhacdadaas iyo mid kaloo soo socota ayaan soo gudbinaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaliya siday wax u dhaceen oo aanay waxba ka ogeyn, oo aan ka helay dadkii meesha jooga. Waadna garan kartaan sida aan wax uga heli karo Daahir Socdaal. Markaana marka ugu horeysa waxaan leeyahay, macnaa noo samayn mayso kuwa iyagu ujeedada kale kale ee aysan daacadda ka ahayn, ee ama xumaha ku difaacaya ama dad isku dirka haddii Ilahay ku usoo fadhiistay daacadda aysan ka ahayn. Waxaan leenahay, war labadaba idinma moogin, dadka noocaasna ma nihin. Kuwa ay daacadda ka tahay ee ay xanuunka ku qabatay arrintaasna Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii sida wanaagsan uga hadlay, sida Xaadoole oo kaleeto. Xaadoolow, horena waa laygugu kaa sheegay, Mahad Cumar Gaanfalaax baa iga kaa warramay oo sarkaal ah oo aad isla ciidan haydeen. Waxaad gashay oo waxaad guddana waynu garanaynaa, abaalkeedana waa ku haynaa haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu reerka nahayba. Nin Abgaala weeye, waxaad gashana waa la ogyahay, kelimadaadiina waa ka markhaati kacaya ahayd. Berigaan ciidanka ahaana Ilaahay iguma ceebayn, maantoon xildhibaan ahayna Ilaahay inuusan igu ceebayn ayaan Ilaahay ka baryayaa. Kaaga markhaati baan ahay inaan horay ciidanka Ilaahay kugu ceebayn, kana Ilaahay kugu ceebayn maayo. Codkaagii baan arkay si daacadnimo ah oo walaalnimo ah oo sax ah oo wadaninimo ah oo muwaadinnimo ah oo ehelnimo ah aad uga hadashay, waana kugu qaatay, waana kuu ogeyn. Markhaatina waan kaaga inaan horay Ilaahay ku ceebayn, haddana Ilaahay kugu ceebayn maayo, waana kugu ducaynayaan Ilaahay kugu ceebayn. Howl badanaysa way ku sugaysaa maadaama aad anyaanyufkaas ku dhex jirto. Waxaan aad u cambaaraynaya kuwa aan waxba ka hadlin ee hadlay ee horuu soco, gadaal u soco, gees u soco, haddana gees u soco, waxnaha soo kordhinta u hadlay ee wada anyaanyufka ahaa ee laba aflaynayey ee mas-uuliyadda sheeganayey. Aad baan u cambaaraynaya. Waxna ma aysan sheegin wax hadlana, bal nin weyn oo hadlayan waxna sheegin adigu si dheh, qof weyn oo hadlaya haddana aan wax sheegin waa ayaan daro. Aad baan u cambaaraynaya. Intaa kadib waxaan doonaya dadka Soomaaliyed inaan la wadaago siday wax u dhaceen horta, siday horta wax u dhaceen, taasoo dadku ay aada iskugu wareereen. Hoteelkani wuxuu ahaa horta hoteel cajiib ah oo lagu qabta xafladaha ugu waaweyn, ha noqdeen mid siyaasadeed, ha noqdo mid aroos, ha noqdo mid dhaqan, xafladaha ugu waaweyn. Maamulkiisuna cajiib buu ahaa, dhismihiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo servicekiisuna cajiib bay ahaayeen. Taasi waxay keenta horta in isaga loo soo jabo, dad aada u qiimo badanona waa iman jireen oo intaas kugu jira, dhaqan leh, siyaasi leh, cid walba leh oo labeen ah, iyadoo ay soo raacayaan bilicda iyo maamulka labadaba. Waa layskugu iman jiray, waa layskugu markaas saalooyinka uu leeyahay shir baa ka socday qaarkood, qaarna waa loo madalsanaa. Marka ugu dambaysa hadda Mareexaan iyo qolo kaleetaa doonaysa inay ku qabsadaan, Gogondhe baa ku qabsaday, haddii lay ku roon yahay Habargidiraa ku qabsatay, markaas kana tagtay. Meel la iskugu yimaado ummadda Soomaaliyed wada leedahay ahaayeen, laakiin reer baa ku magacawnaa Murusade la yidhahdo ama Karana la yidhahdo. Waayahay, intaasi marka ay tahay intii hoteelka, siday marka wax u dhaceen? Hoteelka waxaa joogay 7 nin oo ciidan ah oo hoteelku iska lahaa. Halkan aad wax walba kala soo bixi kartaa. Markii aad symptomka cudurka hesho ayaad dawadiisa raadin kartaa. Marka horta marka ugu horeysa symptomka horta aan isla fahmin nooca uu ahaa hoteelkani, maadaama uu sidaa ahaa, waan kaga soo warramay nooca uu ahaa. Yaa joogay markii la weerarayay? Seese lagu weeraray? Aan kusii soconna markaas, siday usii socotay? Xaggee waxaanay ka yimaadeen? Ilaan waxaanay wax macquula ma ahayn in 30 saacadood in ka badan dagaal socdo, in hoteelkii la dumiyo, in dadkii lagu dumiyo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidankii yimid oo wax qabanaya laga bedelo, ciidan kale loo soo diro, madaafiic ruuxaansi ku yimaadeen. Waa halkaasaan doonaya marka symptomka inay marka ugu horeysa helo. Wararku say igu soo gaari karaan waad dareemi kartaan. Hotel Xayaat inaan ahay qofka ugu mudan ee heli kara warkeeda. Horta meesha waxaa joogay toddoba. Horta meeshu waxay ahayd meel mashquul badan oo dad badan ay joogaan, kuwii xafladaha iyo kuwii u yimi inay isku arkaan ee ama dhaqan lahaa ama ganacsato lahaa ama lahaa haddii lay ku siyaasi lahaa ama iska ehelnimo lahaa ama maarata inay usoo sheeka doontay. Intaasaa meesha waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Hoteelka gudihiisu dhinac walba waad buuxa. 7 nin baa joogtay oo ciidana, sida hadalka aan hubo uu igu soo gaaray. Dadka in lagu hadlahay macnama samaysa inaad calalin karto, caraboo dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaya waxaad liqi karto. Layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, cuntadaba waa layska dhadhamiyaa. Marka warka aan hubo Ee dadka loo qaateenka ah ee labeenta ah aan ka helay wey. Anigu dee meesha ileen ma joogin, dadka lagu kalsoonaan karo. Toddoba nin baa joogtay. Toddobadaa nine ciidanka ah qaraxii ugu horreeyey ee gaariga, taasaynu ka warhayn karnaa. Ka hor talada say u dhacday iyo sida loo soo tashaday ma ogaan karo, waxba kama ogaan karo. Kuwa ii sheegayana kama ogaan karo, aniguna ma ogaan karo. Ilaahay un baa og iyo iyaga kuwa wixii sameeyey. Laakiin waynu malamalayn karnaa oo aadamaan deerna xawaayinka waa ka duwanna. Toddobadii nin ee joogtay ee ciidankaa markii ugu horreey, toddoba nin ayaa meesha joogtay. Waxaana soo weeraray gaari qaraxa iyo shan, haddii lay ku roon yahay, nimankii dadkii hubaysnaa ah ee Shabaabu Shaydaanka ah. Meesha markii lasoo weeraray, toddobadii nin markii ugu horeysay laba waxaa la kacay miinadii bamka ee muxuu ah qaraxii gaariga. Waxay noqdeen markaa shan iyo waxaana soo weeraray meesha, waxaa soo degay markaa shan, shantii waxaa yimid, shantii ciidanka ee muxuu ahaa Shabaabka ahaa. Shan iyo shan baa la noqday, laba waa taa dhimatay. Shantii joogtay ee ciidanka ahaa ee hoteelka waardiyeynaysay waxay la dagaalameen shantii, waxayna ka dileen saddex. Isla juddii ugu horreysay saddexay ka dileen. Labaa soo hartay Shabaabu Shaydaan ah iyo shan ciidankii ah. Iyadoo dagaalkii guda wax badan ma aysan dili karin. Marka kuwii wax weerarayey ee labadu ka soo hartay waxba ma aysan dili karin, oo markaa dee waad garan kartaayo, waa niman saddex markii ugu horreysa laga leefay. Saddex markii laga leefay, meeshina ay mashquulka noocaasa tahay ee ay kala carar tahay ee aqoon walbo albaab raadsa ay shacabkii tahay ee layska dawareeyay, kor u orod iyo hoos u orod iyo gees orod iyo gees kale, nafay xaggeen ku geeyaa ay tahay. Raggii saddexda ahaa, raggii labada ahaa iyo raggii shanta ahaa oo isgaraacaya oo meeshii ku dagaalamaya oo legdan ka socdo, dadkuna geeridiisu aad u yar tahay, waxaa u yimi ciidankii Haramcad oo uu hogaaminayay nin la yidhahda Salaad oo Mursada ah baa u yimi. Gurmad bay heleen. Gurmad markii shantii ay heshay, kuwiina ay haddii la ku roon yahay saddexe ka dhimatay, kuwana ay maaratay laba ka dhimatay, oo halkaa ay joogto, niyad waxaa yeeshay shantii dagaalamaysa. Iyagoo si waxaa la gaaray inay soo galaan ciidankii Haramcad, gudaha soo galaan. Soo gelistii ay soo gelayeen, niyadiina ay u dhisantay shantii, labadii hartayna ay nafta ku daba yartaho meelay galaan laysku hoteelku maadaama oo aada u weynaa laysku hayo, dadkiina aysan geeriyoonaynin oo ay tahay waxaa isbaacsanayahay labadii shantii, labadii iyo shantii iyo haddii la ku ciidamadii Haramcad oo yimid oo meeshii ay isku hagaagtay. Amar baa yimid, waxaana laga saaray Salaad iyo ciidankiisii. Salaad iyo ciidankiisia laga saaray Haramcad. Waxaana yimi oo dusha ka yimi madaafiic aan la garanay meele ka soo dhacayso. Madaafiicdaasu marka ay dhacayso waxay ku dhacaysaa hoteelka ee gudaha. Kuwii way ka baxeen. U fiirsada, kuwa waxay leeyihiin xitaa waa markhaatiyaasha kaleeto, daayeeradii way baxeen. Daayeeradii macnaheedu daayeeradu way baxeen, kuwa wax duubayey baa sidaa ahaa. Macnaheedu waa hadalkii, ma garanaysa, ayay muxua uu oran jiray Muuse Suudi ee ahayd daanyeer, mukulaal, haddii la ku ron yahay Haramcad, magacyada noocaasa. Daayeeradu way baxeen. Waa markaas marka laga saaraya, waa laga saaray, way baxeen. Waxaa yimid kuwan kaleeto oo la yidhahda, muxuu ahaa magacoodii, ii sheeg, magacoodaba garan may. Waxaa la yidhahdaa kuwan Alpha Group iyo Gaashaan iyo waxsaasaa la isku yidhahda. Waxay ku bilaabeen hoteelkii madaafiic iyo inay gudahaba lama soo aadina. Waxaa la beegsaday in la rasaaseeyo hoteelka. Rasaastu markaa banaanka laga soo ridaya, ma dad meel yaa lagu ridayaa? Adigu isweydii, yaa lagu ridayaa? Hoteelka waxaa ku jira boqolaal dada, waxaa ku jira shantii haddii lay kuu ron yahay dagaalamaysa, waxaa ku jira labadii Shabaabka ahayd. Markii rasaas lagu soo riday, yaa lagu ridayaa? Ii sheeg adigu. Marka rasaas la iska soo rido hoteelka ka dibadda ah, yaa lagu ridayaa? Waa in hoteelka, waa in dabxir la sameeyaa, hoteelkana la galaa ciidan ahaan.
Inta qofka ciidanka oo hoteelka galayo waa in dabxir loo sameeyo si aysan qof cidda xabadaynaysaa aanay fursad u helin. Meeshaa uu qofku aadayo, si uusan madaxa kor ugu soo qaadin qofka weeraraya, waa in dabxir loo sameeyo. Dhaqanka ciidan waa kaas. Lama yeerina daaqadaha laga garaacay. Waxaa daaqadaha laga garaacay hoteelkii oo lala dhacayo baasuukayaal, sebeno, dhashiikayaal, tarantasate, yacni in rasaas lala dhaco, madaafiic lala dhaco hoteelkii ay ku bilaabeen kuwa yimid. Dadkii lagu laayo meesha ku jiray guud ahaan, hadday ahaayeen shacab, hadday ahaayeen shantii maaragtay haddii la ku reey ciidanka ay hore ugu jirtay, ilaan inta kale waa laga dareeriyey, Haramcad waa laga dareeriyey. Horta sidaasay wax u dhaceen. Markaas symptomku horta waa kan, symptomku waa kan. Horta ciidanka symptomku waa ciidankii la bixiyey. Waa marka ugu horreysay sida uu jawigu ahaa. Shabaab wax way soo weerari kartaa, way soo weerari jirta weligeedba, hotel waa la geli jiray, intiiba waa loo qaateen. Laakiin markii la arkay in Shabaab la jebiyey, markii la arkay in gudahii lagu guulaysanayo, ciddii ku guulaysanaysa inta laga bixiyo hoteelkii la garaacay, la dumiyey, macal dadkii lagu laayo, ma dhici jirin, wax dhici jiray ma. Horta saasay wax u dhaceen, sidaas ayay horta wax u dhaceen. Imisa meeshaa haddii lay kuu roon yahay ee dagaalku ka socday 30 saacadood wax ka badan, si geeridu u badato, si usii socoto, si aan waxba u harin oo yaa laynaya. Waxaa intaa hoteelkaa garaacayay ciidankii waa dowladda lahaa. Marka horta sidaasay horta wax u dhaceen. Horta intaa horta iga qabsada, waa dhacdadii meesha, waa intaa wey. Shantii meeshaa lagu dilay nin, dadkii meeshaa lagu laayay, labadii nin ee lala dagaalamay meelay ka baxeen iyo cid haysa meydkoodii iyo dhaawacoodii cidina ma jirto, cid haysahay ma jirto. Dhaawacii nimankaas iyo dilkoodii iyo meelay ka baxeen cid haysa labadaas nin shabaabkaa cid haysahay ma jirto, cid allaale iyo cid haysahay ma jirto, iyo cid war u haysa la bixiyaya, go'aa la saariyaya, cid allaale cid warka haysahay ma jirto ilaa imaka. Horta sidaasay wax u dhaceen. Waxaan doonayaa 21 daqiiqa in hadalkeyga kusoo kabo. Daqiiqa hadal wax badan ma hayste eh. Intaasi waa symptomkii dadku ay ku mashquulsanaayeen cudurkan magacii. Horta cudurku waa kaas magaciisu. Waaya, maxaa ku dhegan hotelkaas? Hotel Afriga ku dhegan oo Mahad Salaad walaalkii leey baa ku dhegan. Hotel Afrik oo Xuseen Hebelow Salaad leeyahay ayaa ku dhegan. Madii marka waa sax, waana wax dhici jiray hoteeladan inay hoteeladu weeraraan oo iyagu is weeraraan oo risaqa ay ka raadiyaan meel aan laga raadin oo anyaanyufnimo ah, oo wax dhici jiray oo dad islaam oo Soomaaliyeedna lagu laayo markii kan kale uu ka fiicnaado waa meel. Laakiin qisada dawliga ah waa baab gooniya. Mahad Salaad keliya maaha. Xijaar ma arkayseen qaabkii uu hadlay iyo siduu hadlayay? Anigu marka Xijaar waa aqaanaa, nin weynaan ahay, caqli lahaan ahay, hadalkiisana waxbaa iiga baxayay. Doqontu waa doqon, meel aanay lahayn ayayna dagaalku meel uusan lahaynayna la aadaa. Waa marka koowaad anigu waan ogahayo, waa ey, eyguna hilibka la siiyo waa noocee ma yidhahdo, ma caloolbaa, ma kurisbaa, ma lafbaa, ma yaqaano. Laftuu arku qaataa hou cunaa. Ma ciilqab Farmaajo horaa? Nimankani waa nimankii shalay yidhi war Farmaajo wallahi laba sana ku darsanay, wallahi bay ka tahay iyo billahi. Waa meeshu Bermuda, meeshu waa Bermuda. Waa laba laba waa la adeegsan karaayo, ma xaggana hadda laga adeegsaday oo dhinacan kale laga adeegsaday. Waa nin dhan walba loo adeegsan karo oo aan diiday oran damiirkaa lahayn. Ma ciilqabkii hore amase imikuu adeegaya? Waxaa la leeyahay isagaa ciidanka meesha ka saaray Haramcad, maadaama ay booliis ka tirsan yihiin. Waa ka sarraysay waa la leeyahayo, isaga waa lasoo amray waa la leeyahay. Kasoo gudub sirdoonka. Marka booliiskii horta wakaa sirdoonka markay dhaqto Mahad Salaada loo dhiibay. Mahad Salaad hoteelkooda meeshuu ku yaalaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa iska rogrogan karayaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa bahalki, muxuu ahaa sheeg, Xijaar waa iska rogrogan karaa, waayo Xijaar waa nin la rogrogto.
Waa nin dhankii la doono loo rogto. Mahad Salaadna nin ka xishooda taas maaha. Ma Mahad Salaad xaggiisa mas-uuliyad loo baahan yahay wey? Yaa looga baahan yahay? Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha looga baahan yahay. Taas halkaasaan u daynaynaa, taas halkaas ayaan u daynaynaa. Caqnimada iyo siyaasad xumida iyo aqoon la-aanta maamul, waxaa la yidhahdaa aqoon xumo irmaan guran way ka daran tahay, oo macnaheedu uu yahay maamul xumadu waxay kasii xun tahay neefkaaga oo irmaan oo haddana aan dhiqin. Labaduba maaha dad maamul yaqaan. Dadka maamulka dadka waa u kala samaysay, waa ku dhashaanoo waa ku koraan, waa ku koraan. Marka dadda maamul inaysan ku korin labaduba waa ogna iyo wax meesha joogaba maamulka oo dhan. Qofkuna anigu wuxuusan ahayn cidda ka doonaysa baan anigu isweydiin leeyahay, wardadiyo ma qofka wuxuusan ahayn baad ka doonaysaa? Marka dowladnimo iyo horta taasi wataa. Ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, waa uga mahad celinayaa, walow ay leedahay oo kadib markii Nairobi laga hadlay kadib uu hadlay, markii beesha Karanle ay Nairobi ka hadashay kadib inuu hadlo waan ka xuma oo jawaabtii hadalkoodii ay ahayd hadalkani. Balse su-aashu waxay tahay, ra-iisul wasaare aan weydiinayo, waa hadal quman hadalka uu yiri, waa hadal sharaf badan, waa hadal sax ah. Mas-uuliyadda waa in la qaataa ayay ahayd. Dadku hadallada ay ku hadleen kadigeenna aan ku wada hadlayno oon soo qoray anugu oo cid walba in waxaanay mas-uuliyad dhace qaladaadkeeda waa ujeednaa, waa inay mas-uuliyad yeelataa, waa in ay mas-uuliyad dad lagu maxkamadeeyaa, waa in meeshii ay waxaan ka yimaadeen la tix raacaa, dadkana aan waxaan lagu daynin. Lama aqbali karo in ay halkaa ku harto ee beriyaan ka fiirsanaynaa. Waa in tan mas-uuliyaddeeda la qaadaa. Dad aad u muhiim aha ku leedahay waaya oo Soomaalida muhiim ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi mas-uuliyaddeedan qaadaynaa. Su-aalaa taagan marka, ra-iisul wasaare, sideed mas-uuliyaddan u qaadi kartaa adugu, iyadoo aan ognahay Xasan Sheekh haddii uusan mas-uuliyadda kula wadin oo uusan kula qaadanayn, adiga Xasan Sheekh meesha ku kala tegay? Haddii Xasan Sheekh ay yihiin niman ay hagaan Fiqi Kalabshiir iyo Mahad Salaad iyo haddii Alle idankeeda inta Ilaahay nacay haddii ay hagayaan, isaguna uusan ka baraarugi karin, uusan arrin kale uusan qiimo lalahayn, ama uu iyaga waxay yidhahdaan uu ku socdo shuqul mooryaankaas, adigu mas-uuliyadda sideebaad ula qaadan kartaa? Sideebaad adigu aad hawshaa u gudan kartaa? Nacmiyaad ku kala tegaysaan, meeshaad ku kala tegaysaan? Waa su-aal. Ma qaadi kartid mas-uuliyaddaasaan ku leeyahay, ma qaadi, absolutely ma qaadi kartid. Laakiin waa wax fiican hadday dhici lahayd, waa wax fiican. Wax qarsoonay maanta ma jiraan. Doqon wuxuu yidhi siduu kabara ii helay qalbigu kaamil ma ahayne, keligiisna ma ahayn ee doqon uu kaashaduu helay. Meeshan waxa ka dhacayay waa dhiqan doqomeed. Doqontu ciilqabka iyo dhaqan bay leedahay, dhinacay doontaa ahaato. Waxay la mid tahay arxanna male, walaalnimona male, ehelnimona male, dadnimona male, ninnimona male. Doqontu sideedaba waxay la mid tahay nin aad sooriyeysay oo gurigaaga ku sooriyeysay oo aad seexisay oo reerkaaga ku soo noqday oo caruurtaadii markaad seexatay berberaynay. Dowladnimadu waa wax anigu aan dhiibo oo adigu aad dhiibto. Qofka noo mas-uulka marka dowladnimada lagugu dilo, macnaheedu waxay tahay waa qof aad adigu sooriyeysay oo codkaagii iyo masiirkaagii aad ku sooriyeysay oo aad u dhiibatay oo kugu dilay. Marka waxau ka dhigan yahay qof gurigaagii aad ku sooriyeysay oo aad seexisay oo aan banaankaas waxba kaaga qaadi karin, hadduu qabiil yahay, hadduu qof yahay, laakiin ciilqab oon ah ee keliya banaanka aadan isula bixi karana, laakiin kugu dila anyaanyuf iyo sooriyeyn aad sooriyeysay iyo waxaga. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war ciil qabayaal, ama Farmaajo xaggiisa ka socda ama Habargidir xaggeeda ka socday, waxaan leeyahay doqon yahay doqontuu dhashay. Ciil qabanimadu waa nacasnima ama dadka barxadda isula baxa. Waa ogahay cuqdadu intay la eg tahay, waan ogahay, waan ogahay. Waxa laysku hayaahina waa danta guud, ama mid Hawiye ha noqoto ama mid ummad Soomaaliyeed ha noqoto. Laakiin waxaan leeyahay oo aanan qarsanaynin, anigu ku warwareega beenta ku warwareega mi wax walba iima kala cadda, laakiin tuhun buuxa oo igu filan waan haystaa.
War haddii qabyaalad hadday idinku jirto, cuqdad qabyaaladeedoo hore hadday idinku jirto, war madar banaankaas aanu soo baxno oo aan isu caddaysanayeenaan dowlad iyo muqaalifo iyo Al-Shabaab iyo nacasnimo yeynaan isu soo marin iyo gurigan kugu soo riyeeyey ee intaadan guriga soo gelin banaankaas aanu soo baxno. Haddii kale, war madar cuqdada iska daaya, rag waa kala adkaadaya, doqonnimadii iska daayay ama oo gobonnimada ka qaata. Waxan waan garan karaa inta magdoonka ah, waan garan karaa intaan masiir hor istaagay, waan garan karaa inta reerkan Karanle u ciilqabka ah iyo inta iyadoo ujeedkuna uu ahaa dan guud oo aan lala garan. Waxaan leeyahay hadalkaygana aan kusoo gabangabaynaya, walaalayaal, waxaan mar kale u mahad celinayaa, waxaan mar kale markaa xigta u tacsiyeynayaa una mahad celinayaa qabiilka Gugundhabe ee aanaan weligeen meelna kala tegayn ee halkaa ku geeriyooda. Waxaan u mahad celinayaa, xiisana u hayaa, qiimeynayaana qabiilka Abgaal oo si cad uga hadlay, meel wanaagsanna kasoo istaagay cuqaashoodii iyo siyaasigoodii. Waxaanse leeyahay, sidaynu ka yeellaa maanta kadib? Sidaynu ka yeellaa? Nala arka, nala arka. Haddaad horay u moogeydeen, nala arka nimanyo. In badan baan sheegaynay, haddaad naga rumaysan weydeen, nala arka, ilma adeerayaal. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku geeriyootay, qabiil kasta oo ay ahaayeen. Waxaana leeyahay, walaalayaal, waxaynu qaadanaynaa in maganteeniin lagu nugula dhex dilay. Ma nihin sida Majeerteen iyo Dhulbahante oo dhexdooda laga qaata maantida ama maantidooda ku dila, dhexdooda ku dila ama laga qaata, ma nihin. Ee waxaan nahay dad ay arrinkaasi ku adag yahay, waa nagu adag yahay, mana ilaabi doonno. Waxaad ogaataan, walaalayaal, in nalala kiin dilay oo aan isla dhimanay oo dowlad nala soo maray. Ugu yaraan waa idinla dhimanay ee ogaada, keligiin ma dhimanina oo magantiinii raggii aad maganta u ahaydeen inta nabad galeen idinku ma dhimanino. Isku meel baa nagula dilay, isku meel baynu ku dhimanay, waynu isla dhimanay. Sidaa qaata, waana idin tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay, aan meel uga soo jeesanno. Doqontu waa nacab eh, ama Shabaab ha noqoto ama maamul ha sheegato ama ciil qaba ha noqotee, waa inaan foojignaanaa. Wallaahi anaa Soomaaliya udana iyo bilaah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leeyahay, asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.